الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 17aad ee suurada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedin doonaa walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Ee markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareene dambe uu heshiiskii buriyeyna bay la tashadeen. Waxay culamaai taariikh sheegaan, wuxuu ku yidhi: "Waryaadhaheen, miyadan marna caqli yeelanaynin Yuhuude? War saddex shay kala doorta: inaa Maxamed iminka diintiisa gelaysaan oo naf iyo maalba aa badbaadaan oo sidaas aa ku badbaadaysaan, naf iyo maal iyo carruur iyo wax, waana ogtiin inuu rasuul yahay. Taa diida oo intaa dumar iyo carruurba idinku laysaan, dagaalama, la baxa ilaa iyo kiina ugu dambeeya in laydinka laga dilayo." Yani aaraa caynkaasuu tilmaamay baa la yidhaha, dhowra saddex bay sheegeen. Muddo markii xisaarka nimanka lagu hayay caynkana bay is idhahdeen malaha qolada xilfi wadaagga yara ahaydeen ayaa idin jajabnaan doonta, waayo qolyo hore la raray Khasrajiyiin bay ayay xilfi wadaagga la ahayeen. Qoladani waa Aws, qoreer Banu Qurayda, Aws baa la ah xilfi wadaag. Dabeetana waxay is idhahdeen nimankan malaa wuxuun baa ka heli doontaan. Waxay yidhaahdeen noo soo dir bal nimaanu la tashanno marka hore. Abulubaaba Ibn Cabdilmundir baa loo soo diray, saxaabiga la yidhaahdo. Waxay idhahdeen bal noo warrano, haddaanu isdhiibnoo kale maxaa Maxamed nagu xukumi doonaa? Ma u hogaansanaanaa amarka Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa buu ku yidhi, fartana luquntuu u mariyey yeela nebiga amarkiisa, laakiin amarku waxa weeyaan in laydin laayo ayuu tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa Abulubaaba wuxuu dareemay inuu sir nebigu leeyahay faafiyey ama inuu heshiiskii inuu jebiyey. Dabeetana wuu iska noqday, wuu iska tegey baa la yidhi. Wuxuu isku xidhay baa la yidhi tiir ka mida tiirarka masaajidka oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisu halkaa iga fura mooyaane oo toobadayda uu nebi maxaa la yidhaha." Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, looma bixin. Dagaalkii baa sii loo waday. Waxaa la tilmaamaa Zubayr ibnu Alcawaam baa qayliyey iyo koox la socoto, katiibat aliimaan, aan dagaal gallobo. Nimankii uun baqa Ilaahay kusii riday yuhuud ahaa. Waxay yidhahdeen waa isdhiibaynaa, waa isdhiibaynaa. Waa la xidhxidhay. Markii la qabtay Ansaar raggii gaar ahaan xilfi wadaagga la ahaaye waxbaa u yaraa niyad jileecay. Dabeetana waxa ay yidhaahdeen, yani kaanama ay doonayaan sidii qolyihii horeba dee loo galay in iyagana kuwooda loo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ma ogoshiin odaygiina inaan madax inuu xukumo?" Way aqbaleen. Waxaa la ogolaaday markaa Sacd ibnu Mucaad inuu xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa saxaabigii uu ducadiisii aynu hore usoo akrinay ku ducaysanayay: "Ilaahayow haydilin inta reer Banu Qurayda iyo inta Quraysh dagaalkeed yani wax ka noolya ama way sida tan usoo duulayaan, Ilaahu nafta hayga qabanin," buu ku ducaysanayay. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya: "Ilaahu naftu aana iga bixin reer Banu Qurayda oo ishaydu ka doogsata mooyaane." Wuxuu kaloo ku ducaysanaya la yidhaha Ilaahay haddii uu arrinkaasi u dhammaado in Ilaahay nabarkiisa kan markaasi uu qarxiyo, uu shahiidnimo uu qaato. Wuxuu ka mid ahaa khandaqa raggii ku dhaawacmay. Leeb baa lagu soo ganay, dabeetana dhudhunka mudo xidid buu gooyey, adigu dhaawac buu ahaa. Dhaawiciisana nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Mucaad wuxuu geeyey masaajidka. Masaajidku khaymo yar saasoo kaleu meel u weegaaray. Markuu meel yar u weegaarayna halkaasaa la dhigay. Sacd ibnu Mucaad halkaasuu jiifayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku marayay salaadaha markuu ka baxo uu ku eegay. Yani masaajiddu cahdigii nebiga shaqooyin badan baa lagu hayay, sia kuweenaan iska yara cidladaa may ahayn. Xataa dumar baa deganaa. Islaantii masaajidka fiiqi jirtay masaajidka nabigay deganayd calayhi salaatu wasalaam oo yara khaymo yar ay ku dhex lahayd. Dhaawaca la dhigayo oo yani saxaabiga kan dhaawaca meeshuu nebigu dhigtay calayhi salaatu wasalaam masaajidka gudihiisa. Sacd ibnu Mucaad baa loo diray. Haa baa la yidhi, Sacd ibnu Mucaad baanu ogollay xukunkiisa. Sacad baa yimi oo nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sacad baa la keenay oo hareeraha laga maraya baa la yidhi, oo dameer yar lagu soo qaaday, ileen socon kari maaye. Nebigu markuu Sacad yimi wuxuu ku yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," waaru kaca.
Sayidkiinii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad baa sheegta qumuu lisayidikum, laakiin waxay culammadu inta badan yidhahdaan tan baa fiican, qumuu ilaa sayidikumka. Yani salaan ma ahayn yani laysu taagaya, waxay ahayd u kaco dee soo dejiya oo ka keena ninka dhaawaca dameer ka soo qaado soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Sacd ibnu Mucaad wuxuu yidhi, saa la sheego, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma Sacad xukumkiisaa dadkao dhamme ogolaaday? Haa. Oo reer Banu Qurayda Sacad xukumkiisaa lagu fulinaya? Haa. Oo muslimiinta Sacad wuxuu xukumo oo lagu fulinaya. Riwaayaadka qaarkood ay ahlu taariikhu sheegaan baa waxay dhahaan xataa wuxuu yidhi, waa Ilahay rasuulkiisiiyo, maanta Sacad xukumkiisu maca Nebi Maxamed waa ku fulaya oo meesha Sacad unbaa xukumkiisa la qaadanaya. Haa baa la yidhi. Hareerahay ka soo galeen qolyihii markaa oo reer Aws ahaa, iyagoo le dee Khasrajiyiintuba oo kuwii badbaadiyey qolyahoodii magaalada ka saaray, u samafal maanta nimankaasi aynu xilfadoodaagga ahaan jirnay. Sacadna wuxuu lahaa baa la yidhi, ana lisacd an laa ta'khudahu fi llahi lawmatu laa'im. Sacad maanta wuu gaadhay meel aan mid wax canaanta canaantii aanu Ilaahay tiisa uga weecanaynin. Maanta halkaasay iga joogtaa buu leeyahay, mid wax canaanta canaantii meel aanan Ilaahay tiisa uga weecanaynin ayaan joogaa. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday buu yidhi, Ilahay waxaan beri kaaga ahay Banu Qurayda iyo xilfi wadaaggeedaba. Mar haddii aniga maanta la ii ogolaaday inaan xukumo, waxaan xukumay buu yidhi intii nin dagaal galaysee dagaal ku jirtay in dil lagu qaado, dumar iyo xoole iyo hantiyo waxa kale ay lahaayeenna in la qaato muslimiintu ay qaybsadaan. Saas baan xukumay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaasi, laqad xakamta fiihim bixukmi illahi min fawqi sabci samaawaat. Waxaad ku xukuntay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuu Ilaahay toddobada samo korkooda kaga xukumay. Yani waad asiibtay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xukumka Sacad fii gaayati alcadli walinsaaf buu ahaa, waayo nimankani waa mujrimiyu xarb, waa niman buriyey ballankay nebiga la galeen, iyagoo ballanku ahaa in Madiine la wada difaaco. Intay ciidankii muslimka ay heshiiska lagu wada ahaa in la wada difaaco Madiine ka baxeen ayay kii kala soo raaceen, dabeetana waa la qabtay. Waa waxa maanta loo yaqaano xataa alqanuun alxadiid mujrimiy alxarb. Cafiska iyo xukumka maxaabiista caadigaa ma laha, lama yani askarta caadigaa sida loo xukumo looma xukumo. Walidalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, waxaad ku xukuntay xukumkii Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Raggoodii oo dhan waa la xidhxidhay, waa la isugu ururiyey guri uu lahaa Daar Bintulxaaris, gabadh reer Bani Najaara, gurigeeda ayaa la isugu geeyey. Dabeetana koox koox baa loo soo saaray, madaxa laga guray. Riwaayaadka saxiixi waxay sheegayaan 400 oo nin in la dilay, 400 oo nin oo Yahuuda oo reer Banu Qurayda in la dilay. Waxaa badbaaday bay yidhaahdaan dhowr nin oo islaamay iyo wixii time laga waayey. Waxaa la eegayay wixii yar yara caana inay usoo baxday, bisqinikay usoo baxdayna waa safka waaweyn ku raacayay, kaan time halkaa ka soo bixinna safka yaryarkaa lagu darayay. Dabeetana wixii yaryaraa ee da'doodu intaa ka yaray iyo wixii islaamay ayuunbaa laga sii daayey. In allaaliya intii kale waxaa lagu qaaday dilkaas. Midhadh bay sheeg sheegaan nimanka ikhbaariyiintii ay ku tilmaamaan amni baa la siiyey, waxoogaa midhara bay sheegaan, iyana ma badna hadday midharkaasi jiraan. Meeshaasi waxaa ku gebagaboobay dagaalkii Banu Qurayda iyo nimanka loo yaqaano Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab. Markii dagaalkaasi uu soo gebagaboobayna, Ilaahay Sacd ibnu Mucaad ducadiisiibuu u aqbalay, khaymadiisii baa lagu soo celiyey. Muddo yar markuu ku jiray taambugi yaraaye masaajidka ugu dhex yaalay, markuu muhin yar ku jirayba waxaa dilaacay xidid xididadii ka mida, dabeetana dhiig baa ka soo burqaday. Dadkuba ma ogeyn, kuwii masaajidka iska fadhiyun baa arkun dhiig dareerayo ka soo baxay. Waar waa maxay dhiigga meeshan dareeraya un baa la yidhi. War qoladiina khaymada ku jiraa dhiig baa idinka yimi baa la yidhi. Dabeetana waa la eegay, waa Sacd ibnu Mucaad oo nafta ay ka baxday. Xadiidka saxiixaynka ku yaalana Jaabir ibnu Cabdillahi waa ka tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ihtaza carshu raxmaani limowti Sacd ibni Mucaad." Carshu raxmaan waxuu u gilgilmay geeridii Sacd ibnu Mucaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani manqabadiisay ka mid tahy. Imaamu Termidina waa ka saxiixiisa isna ku warinaya. Markii la siday bay qaar munaafiqiinta ka mid ah baa waxay idhaahdeen: "Waryaa fududa, miyaan meesha waxbaba ku jirin oo kale?" Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina almalaa'ika kaanat taxmiluh." Malaa'ig baa siday, yani fudaydkanaad dareemaysaan idinkaan culaysku idinku dhacaynine, waxaa siday malaa'ig. Sacd ibnu Mucaadna halkaas buu ku shahaado qaatay. Waxay sheegaan culammadu wax kale, dumarkii reer Banu Israa'iil meesha ku jiray hal gabadha iyada la dilay bay sheegaan nimanka ikhbaariyiinta ahi. Gabadhana waxay yidhahdaan waxaa loo dilay qisaas oo Khalaad ibnu Suwayd saxaabiga la odhan jiray bay ku soo tuurtay, maxaa la yidhahdaa, bahalkii midxin ayay madaxa kaga soo tuurtay. Kaas baa ninkaas baa midxinkaasi u dhintay. Ninkaas gabadhaas iyana waa la dilay baa la yidhahdaa. Intii xisaarka lagu jirayna muslimiinta nin baa Abu Sinaan ibnu Muxsin, Cukaasha ibnu Muxsin saxaabigii la odhan jiray, nin ba walaalahaayeen ayaa isna ku geeriyooday baa la yidhahdaa. Abulubaabana meeshiisii wuxuu iskaga xidhnaado tiirkiibana waxaa soo degtay baa la yidhahdaa nusuus sheegaysa toobadiisii. Dabeetna waa loo bushaareeyey, isagana waa laga toobad aqbalay, saas buu kaga baxay. Isna Ilaahay subxaana wa tacala uu toobadiisa ku aqbalay. Dagaalka Khandaqu dhammaantii inahaas buu ku gabagaboobay.
Dagaal weyn ama dhacdo weyn, dhacdada Khandaqa oo ku xigta waxa weeyaan dhacdadii Sulxu Xudaybiya la yidhahdo, iyana dagaal dhicin, heshiiskii Xudaybiya. Laakiin labadaa dhacdo waxa u dhexeeyay bay culammadu sheegaan waxoogaa ku saabsiisan saraayaad, ciidamo yaryar oo gaadagaada uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, iyo niman ama lasoo qabtay ama la laayay. Matala haddaynu dhowr dhacdo sheegno, waxaa ka mid ah dilkii la dilay ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq. Salaam ibnu Abilxuqayq wuxuu ka mid yahay nimankii soo abaabulay Ghaswat Alaxzaab, waa yahuuddii reer Banu Nadiir. Isaga iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray ayaa nimankii ugu waaweynaa ee dagaalkaas soo abaabulaya. Xuyay ibnu Akhtab waxay ama ay taariikh sheegaan isagu reer Banu Quraydu xisniga la galay, reer Banu Quraydu markaa isagu la xukum ahaa. Ama ninkan la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq oo isagu reer Banu Nadiira, qoladii markaa yahuuddii ka maqnayd meesha ah, Madiine gudaheeda aan deganayna, Khaybar meelahaasi u guurtaya, wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu dhib badnaa muslimiinta. Abiraafic baa la odhan jiray. Dabeetana waxaa jirtay muslimiintii Aws iyo Khasraj u loolami jiray, nimankii ahaa reer Khasraj waa kuwii ka takhallusay. Nimankii reer Aws ahaa waxay dileen markii hore gaal weyn oo laga fadhiyi waayey oo Kacb ibnulashraf la odhan jiray, saynu hore usoo sheegnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa labadan reer khayrkay ku baratamayeen, yani laba qabiiloo shar marka ku baratamaya may ahayn, ee laba qabiiloo khayr u baratamaya bay ahaayeen. Reer Khasraj baa iyaguna waxay idhahdeen, maadaama reer Aws ay ninkaasi gacantooda ku dileen, Kacb ibnu Ashraf la odhan jiray, innaguna kan labaadee nebiga dhibaan ka soo takhallusno. Nebigay weydiisteen calayhi salaatu wasalaam markaa Salaam ibnu Abilxuqayq iyaguna inay dilaan, oo ka mida nimankaa yahuudeed ee mashkilada badan soo samaynayey oo Khaybar markaasi qolada degana. Wuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa koox reer Bani Salama ah oo Khasrajiyiin ah oo uu hogaaminayo qaa'idkoodii nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Catiik, saxaabi la odhan jiray uu hogaaminayo, ayaa ku baxay si ay ninka kan usoo kharajiyaan. Waa shan nin meelahaasi. Riwaayadda Bukhaari haddaynu iska soo koobanno qaadanno, waxay sheegaysaa xusniga ama qalcaddii uu ninkani lahaa markii la soo gaadhay Abiraafic qalcaddiisa, ayuu Cabdillaahi ibnu Catiik albaabkii weynaa qalcadda laga xidhayay markii cadceeddii dhacday meelu dhowbu sidii mid xaajo u baxay iska yara dhigay. Meeshii buu fadhfadhiisto, kii albaabka xidhaya markaa qayliyey.
Warooy, ninka meesha fadhiyo buu yidhi, albaabka waa la xidhaya, ka soo carar. Dabeetana wuu soo cararay isagoo afku u duuduuban yihiin meelaha kaloo aan saani loo arkayn, goor maqribana ay tahay oo maqaariba. Wuxuu soo galay qalcaddii ayuu galay. Markuu qalcaddii galay oo aan weli cidi fahmin ayuu meel albaabka u dhow iskaga dhuuntay. Markii dadkii ay soo wada xaroodeen ayaa qalcadda albaabkeedii lasoo xidhay. Dabeetana furayaashii waaweynaa ee qalcadda lagu xidhi jiray baa waxaa la saaray meel watada, yacni qori yaroo meel ka soo taagan baa lagu mutay, furayaashii la dhigay. Saas baa dadkii ay moodayeen inay albaabkii xidheen oo ku wada xaroodeen. Wuxuu u kacay markii la kala fadhiistay ayuu furayaashii qaatay, wixii oo dhan buu dib u soo furfuray. Wuxuu u yimi gurigii ninkan Salaam ibn Abilxuqayq la yidhahdo ama Aburaafic ninka la yidhahdo, gurigiisii Aburaafic ayuu soo galay. Isagoo xagga sare ku caweynaya ayuu u soo galay. Meel buu isugu nabay, albaabadii gurigoo dhan buu dhammaantood soo wada furay. Markii uu ku talagalay in ninkan uu dilo, albaabadii oo dhanna uu iska soo wada furay, ayaa waxaa soo galay buu yidhi guri madow oo uu ciyaal dhex fadhiyo ninkii, waana si fiican u arkayn buu leeyahy. Meel aan seefta kula dhacan markaa arki waaye buu yidhi. Dabeetana waan la hadlo, waxaan ku yidhi buu yidhi, Abaa Raafic. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, man haada? Waar kani waa kuma? Halkii codku ka baxaan seefta kula haliilay buu leeyahy. Markaan codkiisii maqlay, man haada dii uu yidhi, ayaan seefta kula booday. Dabeetana hal seefaan ku dhuftay buu yidhi, laakiin waxba kamay tarin buu yidhi. Seeftii markii aan ku dhuftay wuu qayliyey. Markuu qayliyey baana guriga ka yara baxay buu leeyahy, laakiin meel yaro u dhow baan isku nabay. Haddana dib baan u soo galay buu yidhi, anigoo le, maa hada sawt ya Aba Raafic? Dadkii soo cararo haddana mar labaad ka dhigay. Dib baan ugu soo cararay buu leeyahy, anigoo le, war maxaa dhacay? Waa maxay qaylada Abaraafic oo baxaysa? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, liummika alweyl, ina rajulan fi lbeyti darabani qablu bisayf. Waa hooyadaa hoogtayee, nin baa seef horay igu dhuftay buu yidhi, guriga ku jira. Intaa markuu haddana yidhi ayaan mar labaad seeftii codkii markaan maqlay halkuu ka baxay ayaan haddana seeftii kula haliilay buu leeyahy oo mar kale ku dhuftay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dabiiba sayf ayaan caloosha ka saaray, yani seefta meesha ay wax ku muddo ama xadkeeda afkeedaan caloosha ka saaray ilaa ayaan xagga shishe uga murkudiyey. Markii aan ogaaday inuu dhintay buu leeyahay ayaan albaabadii oo dhan furfuray. Dabeetana waan ka soo cararay anigoo sii daadegayaan is leeyahay buu yidhi, jaranjaradii iyo wixii o dhan waad ka soo dhammaatay, show jaranjaradii barh baa hadhsan, waana dayax leyla muqamara. Jaranjaradii unbuu cagta la waayo, isna uu soo dhacay. Adin buu ka jabay markaa, dhudhun ayuu ka kala jabay. Dhudhunkii baan cumaamad ku duubtay buu leeyahy oo xaggii albaabka isaga soo jiitamay. Maan fogaanin buu leeyahy ilaa iyo aan horta hubiyey inaan ninka kan ka takhallusay. Markii uu diigga waa beriiciyey ayaa geeridiisii lagu dhawaaqay buu yidhi, oo qalcadda gudaheedii laga dhawaaqay geeridiisii oo laleeyahay ninkii taajirkii ahlu Xijaas oo dhan, tujaarta ugu waaweyn buu markaa ka mid ahaa, taajirkii Xijaas waa geeriyooday. Markaas baa la yidhi. Markaan intaa ogaaday baan baxay buu leeyahay, saas baan ku baxay. Waxaan u imi buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi, absut rajlak, soo fidi adikaaga buu yidhi. Dabeetana waan soo fidiyo, wuu masaxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa buu leeyay inaan weligaba xanuunbay kaga dhicin adinkiina. Markuu nabigu ii masaxay calayhi salaatu wasalaam, dibba inuu xanuun igaga dhacay ma moodaysid buu leeyahay. Riwaayadaasi waa riwaayadda Imaam Albukhaari warinayo. Ibnu Isxaaq isagu si kale u warinaya ah shantooduba inay meesha wada galeen dagaalka, inay ka wada qayb qaateen, ninka kow kaga siiyey Cabdillahi ibnu Unays inuu yahay. Laakiin taa Saxiix Albukhaari ku taalla in sha Allah ayaynu sideeda u qaadanaynaa. Qoladaasi Khasrajiyiintii waxay soo dileen markaas iyaguna ninkaas la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Markaynu dhanka kale eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam saraayaad tiro badan ama ciidamo tiro badan ayuu saarsaarayey oo kolba meelu saarayay. Ciidamadaasi ahlu siyarku waxay soo arooriyeen yacni Kooxa yaryar oo aad u tiro badan inuu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, toddoba sideed meelahaasi ay gaadhsiinayaan, laakiin wuxuumaynu ka soo qaadan doonaa dhowrka saxiixa ku sugan insha Allahu tacaala. Cumuumanna waxay sheegayaanuun in dowladdii Madiina aanay ahayn marka kan dowlad laga cabsata oo iyada lagu soo duulo, ee weli sidii inay xisaar ugu hayso ama go'doomin ugu hayso dhaqaalihi ay lahaayeen nimankii la odhan jiray Quraysh iyo tijaaradeedii, welina in taadiib lagu wado oo mar kasta la edbinayo ama la joojinayo nimankii ahaa acraabta ama reer baadiyaha ku weegaarnaa Madiine agagaarkeeda. Maalan haddaan qiso ka soo qaadana kuwaasi ka mid ah, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Muxamed ibnu Maslama ayaa sariya loo diray baa la yidhahdaa, Dariya bilbakaraat min ardi Najad. Waxaa loo diray meel Dariya la yidhaahdo oo dhulka Najid ku taalla ayaa loo diray. 7 habeen meel loo dhaxo weeyaan. Meeshii buu qabtay. Kama dhicina, waa ka baxsadeen, waxoogaa xoolaa buu ka soo qaaday. Dhexda markay soo socdeen ba waxay soo heleen nin la odhan jiray Thumaamata bnu Asaal Alxanafi. Thumaamata bnu Asaal waa ninkii odayga u ahaa ama duqii reer Banu Xaniife weeyaan. Reer Banu Xaniife oo dhan ninkii duqa ka ahaan jiray, ninkaas bay dhexda ka heleen oo way soo afduubeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu ninkani Musaylamat lkadaab inuu soo diro, ikhtiyaal uu socday. Qaarkoodna waxay sheegaan inuu ninkani isaga socday inuu cumraysto. Si kasta ha ahaatee, ninkaas Thumaamo la yidhahdo waa lasoo qabta. Markii lasoo qabtayna waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxbuusa, waa oday reereed. Dabeetana nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Yani masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa laysaga isticmaali jiray. Kuwa maxaabista uu soo qabsado qaar uu ku xidhan jiray, dhaawacii muslimiinta uu dhex dhigi jiray. Wuxuu ahaa meel ay muslimiintu ku shiraan oo go'aankooda ku qaataan. Wuxuu ahaa meel lagu cibaadaysto. Wuxuu ahaa ahlu sufa iyo dadkooda baahani meel ay iska seexdaan. Acmaal aad u tiro badan buu masaajidka u qaban jiray. Masaajid weliba sidaana usii weynaysa kuwan iminka wada waaweyn buu iska ahaa, oo yar oo ciid ah oo cariish hareeraha ka samaysana. Thumaamo waxaa lagu xidhay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam tiir ka mida tiirarkii masaajidka. Dabeetana nebigaa soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War Thumaama, maxaad haysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waran, maxaad haysaa, isagoo maxbuus oo xidhan? Wuxuu yidhi: "Cindii khayr ya Muxamed, khayr baan hayaa," buu leeyahy. Dabeetana wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha kan. "In taqtul taqtul daa dami," buu yidhi. Haddaad disho, yani isagaa is sheegaya, haddaad i disho buu leeyahy, nin dhiiglaa dishay, nin weynoo raggii la dili jiray ahaa ayaa dishay buu leeyahy haddaad i disho. Wain tancim tancim calaa shaakir, haddaad igu galladaysato ay sii daysana, nin abaal gudi karaad sii daysay. Wain kunta turiid almaala fasal tucطi minhu maa shiit, haddaad adduun doon tahayna waxaad doonto igu baayac, waad helaysaa. Yani nin tolkii furanayo oo xoolo loo ogol yahay oo hadday furasho tahayna la furanayaanahay, kaana waad igu baayici kartaa buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi iska waran, wuxuu dooransiiyey saddexdan arrimood. Wuxuu leeyahay: haddaad i disho, nin weyn oo dhiigilaa disheen; haddaad isii daysaanna, nin abaal gudi kara ayaad sii dayseen; haddaa xoola igu furanaysaanna, nin xoolo laga bixinayo ayaa haysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay markaa, waxba uma jawaabina, uu iskaga tegey. Mar kalu ku soo noqday, markaasu wuxuu yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadkani diinta qaataan ba waxaana iyagu sheegayaan uu ka jecla. Dabeetana intuu kusoo noqdo wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War Thumaama, maxaad haysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu su-aashii weydiiyeyna isna intiibuu ku jawaabay, khayr baan hayaa. Dabeetana saddexdii arrimood ayuu haddana dib u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegey. Mar saddexaad buu haddana nebigu soo maray oo ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War maxaa kugu cusub, maxaad haysaa Thumaamo? Thumaama ibnu Athaal haddana sidii buu ku jawaabay.
Isagoo leh, haddii aad isii daysana nin mahadnaqi karaad sii daysay, haddaad idishana nin dhiiglaad dishay, haddaad adduun doonaysana weydiiso, waad heli doontaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi: "Atliqu Thumaama," sii daaya Thumaama buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la iska sii daayo. Thumaama waa reer Banu Xaniifa, waa nimankii Yamaamo xukumayey, meeshii ninkii markii dambe isna nebiga sheeganayay uu ka soo baxay, Musaylamat lkadaab, ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey. Sii daaya buu ku yidhi nebigu. Thumaamo markii xadhigga laga furay la sii daayey, wuu baxay, beer masaajidka u dhow buu iska tegey, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, dabeetna waa shahaatay isagoo islaama. Dhowrkii cashe uu meesha ku xidhnaa masaajidka oo muslimiinta dhex jooga Ilaahay wax kaga duway, dabeetana wuxuu qaatay islaamnimadiisii. Markaas buu intuu baxay oo soo qubaystay ayuu soo noqday, kadibna wuu ashahaato, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, dhulka waxa kor saaran weji aan arko kaagaan ugu necbaa," buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Dhulka waxa kor saaran oo dhan qof aan arko wejigii adaan kuugu necbaa, diin aan maqlana diintaadaan ugu necbaa," buu leeyahy. "Maanta se Ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhulka kor saaran adaan kuugu jecelay, diin aan maqlana tanaad waddo ayaan ugu jecelay. Ee fardoolaydaadu way soo qabatay anigoo raba inaan soo cimraysto oo cumro u socda ayay fardoolaydaadu soo qabatay, maxaan yeelaayo?" Kaluu nebigu ugu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bushaareeyey ayuu wuxuu faray: "Cimradaada iska soo gudo." Wuu iska socday Thumaama markii la sii daayay, isagoo muslima ayuu sii socday, cimruu qabtay iyo Kacbadii iyo dhankaas buu qabtay. Markii uu Quraysh yimi isagoo cimradii raba ayay waxay dhaheen: "Saba'ta ya Thumaama, war Thumaame, ma bidcowda?" bay dhaheen, "Diintaadii ma ka baxday?" Saba'ta yani waxay u isticmaali jireen qofka diin ka baxee diin kala gala. Waxay u jeedaan islaamnimaad qaatay, taadii ma intaad ka baxdaa tu kala gashay bay ku yidhaahdeen, oo waad saba, yani waad bidcowdoo kale weedha weeyaan. Qaala: "Laa wallah," may buu yidhi, "walakinii aslamtu maca Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam." Ilahay baan ku dhaartay, ma bidcoobine, Nebi Maxamed maciisaan la islaamay oo Ilaahay baan u hoggaansamay. Waxay markaasi u diideen baa la ydhaha ama ay ku cadaadinayeen inaanu cimraysanaynin maadaama aad diintii ka baxday oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa xabad damboo xinto ahi." Xintadu waa sarreenkii, bur ama xinta. Xabad dambe oo xintay ama sarreen dambe Yamaamo idinka iman maayo buu yidhi. Yamaama waa meeshii tolkii deganaayo, oo beeralay oo waxay beeraan xintaday beeraan. Xinto dambe waa Nebi Maxamed idiin ogolaan idiin iman maysa buu yidhi. Go'aana kaas buu iga yihi. Dib buu u noqday. Waxay idhahdeen wuxuu ka joojiyey wax alaaliya wixii raashin laga iibin jiray Quraysh oo dhan ayuu ka joojiyey, ilaa iyo ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo wardirteen Quraysh iyagoo leh: "Sumaamo nagala hadal, hanaga iibiyo wixii uu naga iibin jiray." Oo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Saas bay sheegaan culamaai taariikh. Laakiin xadiis ku saabsan Sumaamo iyo xadhigiisa iyo waxaan oo dhami waa xadiis saxiixa ku yaala. Saraayaadka yaryar ee la sheego waxaa ka mid a runtii saraayaad tiro badan iyo bucuud tiro badan bay culimmadu soo arooriyaan. Masalan haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid a sariyada loo yaqaano sariyat alkhabt. Khabadka waa caleen geed. Sariyat alkhabt waxaa loogu bixiyey, waxaa la diray baa la yidhahdaa sanadkii sideedaad bay qaarkood ku sheegayaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u badan tahay uun wakhtiyadan dambe in sariyada tan la diray, waayo waxaa lagu rajaxayaa haddii bacda sulxu Xudaybiya ay tahay, dee may jirteen ciidamo ay doonanayaan iyo meel loo baxaya, markaa heshiis baa lahaa. Saa daraaddeed bay culamada bar waxay leeyihiin waxay dhacday wakti u dhexeeyey Khandaq iyo Xudaybiya, wakti u dhexeeyey. Sariyada markaynu warkeeda soo duuduubno, waxa ay tilmaamaysaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 300 oo nin rag gaadhaya inuu diray. 300-daa nina ciidanka in loo dhiibay Abu Cubayda bnu Ljaraax, saxaabigii la odhan jiray. Waxaana la rabay awr ay leedahay Qurayshi inay soo qabtaan.
Dabeetna awrtii may helin, xoolihii ay wateenna waxoogaa bay qalqasheen, gaajo aad u xun baa qabatay. Xoolihii markay dhowr goor ayay saddex neef oo geela qasheen, haddana saddex neef oo geela kala qaleen, haddana saddex neef oo geela kala qaleen. Dabeetana Abu Cubayda u diiday oo yidhi hala joojiyo, neef dambe yaan la qalin. Aad baa loo gaajooday. Xadiidka warinaya, yani saxaabiga warinaya xadiidkani waana xadiid saxiixa, waxa uu tilmaamayaa inay cuneen caleen. Waxaa kaloo tilmaamayaan inay u saaloon jireen sida xooluhu u saaloodaan. Yani ciidanku markuu gaajooday ee naftii isugu timi ee caleenta dhirta la daaqay, caleentii dhirta markii la daaqayna saxaradoodu inay xadiidka warinaya, yani saxaabiga warinaya xadiidkani waana xadiid saxiixa, waxa uu tilmaamayaa inay cuneen caleen. Waxaa kaloo tilmaamayaan inay u saaloon jireen sida xooluhu u saaloodaan. Yani ciidanku markuu gaajooday ee naftii isugu timi ee caleenta dhirta la daaqay, caleentii dhirta markii la daaqayna saxaradoodu inay noqotay uuntaa xooluhu dhigaan oo kale, midhadh saalo ah oo la saaloodo un inay noqdeen. Iyadoo naftu isugu timo oo ay tii u dambaysay yihiin ayay xeebta soo mareen. Xeebta markay soo mareen baa waxaanu ka hellay bay idhaahdeen cambar. Cambarka waxaa loo jeedaa yani xuut, nimiri soo caariday oo badda yaalla ayay heleen. Markay nimirigii arkeen ayay iska dul fadhiisteen. 15 maalmood bay nimirigii iska cunayeen oo dul fadhiyeen. Ilaa iyaba uu tilmaamayaa saxaabiga xadiidka warinaya, ilaa iyo aanu naaxnaaxnay buu yidhi, oo subagaysannay oo ka dhaashannay, oo dee nimiri dhan ba iska heleen oo 300 oo nin. Sidaanu u wadnay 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 ayaanu naaxnay buu leeyahy, oo dib aanu u caafimaadnay. Nimankii saalada dhigayay ay noqdeen rag waaweyn oo dib u naaxsan. Markaasuu markii dambe aanu ka guuri doonno meeshii oo 15 casho la iska dul deganaa nimirigoodii, ayuu Abu Cubayda wuxuu faray in la soo qaado feedh ka mida feedhaha nimiriga. Feedhi baanu soo qaadnay buu yidhi, mise ninkii ragga ugu dheeraa way ka dheer tahay buu yidhi, awrka yagii ugu dheeraana waa ka dheertay. Adigu tii baa la soo waday, awr baa la soo saaray. Waxaanu keennay buu leeyay si ay u soo sideen hilibkii, waxii ay safar usoo qaadan karayeenna safar bay usoo qaateen. Madiine ayay la yimaadeen markaa baaqigii iyagoo sita. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa u sheegeeno, waxay leeyihin Ilaahay rasuulkiisiiyo, bahal weyn oo baddu soo turtun baanu iska hello, waa iska cunnay, ee bal bahalkaa ka warran arrinkiisu muxuu noqonaya? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, huwa risqun akhrajahu Allahu lakum, kaasi waa risq Alle subxaana wa tacaala idiin soo saaraye, fahal macakum min laxmihi shayun tutcimuuna? Si uu ugu caddeeyo nebigu inuu xalaal yahay oo aan waxba aanay ku sugnayn, ayuu wuxuu yidhi, waar waxaa ka sidaan raashinkiisa annana aanu idinla cunne, arsaaq Ilaahay idin siiyey bay hayde, wax ma ka sidaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baaqigiisii annana aanu idinla cunne. Markaasaanu feedhide iyo intii u rarayd ayaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii haddana wax ka siinay buu leeyahy. Waxa uu tilmaamayaa markaasi xadiidka kanina baddu waxa ay soo tuurto dhammaantood, yani kalluunka, nimiriga, waxaasi oo dhan baddu haddii lagala soo baxo iyo hadday iyadu soo tuurto waa isku mid, isku si unbaa loo cunaya, waayo dee marna lama gowraco. Haddaad adigu ugaadhsato la soo baxdana, dee markaad soo saarto ma gowracaysa, halkan umaad dhigi, markay naftu ka baxdo unbaad cuni. Hadday baddu iyadu habeenkii soo tuurtay ama maalintii soo tuurtayna, markuu dabadda kusoo dhaco unbaad qaadana waad cuni. Marka labada jeerba isagu waa isku mid. Baddu waxa ay soo tuurto oo dhami iyana waa raashinkaasi xalaalka ah ee la cunayo. Wakhtiyada tan qisaska ay soo aruuriyaan culammadu waxaa ka mid ah qadiyat alcaraniyiin. Niman Cukal iyo Curayne ka mida baa islaamnimo sheegtay, dabeetana magaalada Madiina ayay yimaadeen, dadkoodii ka islaamay, Madiinay ku xanuunsadeen markaa, oo way magaaladii bay nimankan reer miyiga la qabsan kari waayeenoo way ku xanuunsadeen. Markay ku xanuunsadeen bay waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo dabadda nooga saar. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dabada buu u saaro xoole ay muslimiintu lahaayeen ay joogaan. Wuxuu ku yidhi xoolahaasi, nin buu ku daray xoolaha raaco, waxau yidhi ninkaasaa xoolaha raacaya, idinkuna xoolahaasi halkii ay usoo joogaan iska jooga uun, caanaha geela Iyo kaadidaasi geela isugu dara oo caba buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu isugu daray caano geel iyo kaadi geel, dabeetana way cabbeen. Muddo markay wadeenna way caafimaadeen. Caanihii geela iyo kaadidii geeloo la isugu daray way caafimaadeen. Yani meeshani waa meelaha ay culammadu u daliishadaan maxay kaadida geelu inay daahir tahay, inkastoo madhabu Shaafici uu qabo wax alaaliya wixii kaadi oo dhami inay nijaas tahay, laakiin culamada muslimiinta badh badan baa waxay qabaan inaanay waxa la cuno kaadidiisa iyo waxaasi inay daahir iska yihiin. Malaa haddaynu tan geeljira u sheegno way iska tukan lahaayeen, waayo habeedan ka bi'i weyday haddii la odhan lahaa war maca habeediina bal tukada uunoo iska wada, waa iska tukan lahaayeen baa filaya. Waxaa meesha ka muuqataa culamadani waxay daliishadaan ay leeyihin maadaama uu nebigu cabsiiyeyba dad say nijaas u tahay bay leeyihin, waxbuu ku daweeyey. Xadiisku waa saxiix, isagoo muran kuma jiro. Mar hadduu nebigu wax ku daweeyey oo cabsiiyey bay tilmaamayaan, waxay daliilu tahay inaanay nijaas ahayn, waayo nijaasaadka layskuma daweeyo bay leeyihin ama laysma cabsiiyo. Walidalik bay culamada bar waxay ku tagtay markaasi waxa la cuno kaadiis iyo waxaasi inaanay ahayn nijaas inaanay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caano iyo kaadida geelu isugu daray, dabeetana nimankaasi way bogsadeen. Laakiin reer baadiye caqli xun bay ahaayeen oo aada u liiteen. Markii ay bogsadeen ayay geelina qaadeen, ninkiina dileen. Markay caafimaadeen ayay ninkii geela hayeyna way dileen, geeliina way qaadeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo sheegay inay nimankaasi ninkiina dileen, geeliina qaadeen. Waxaa laga daba diray baa la idhaha Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri. Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri waa ninkii markii horena aynu ku soo marnay Madiine intuu soo weeraray isagoo mushrikiinta ka tirsan geela Madiine ka qaadayay. Markan waa muslim. Ninkan oo muslima iyo 20 saxaabi ayaa laga daba diray baa la yidhi, weliba isagoo nebigu kooxdaasi habaaraya oo le ilaahu waddada ka lumi oo aanay jid aanay helin. Waa la soo qabqabtay. Markay la soo qabqabtayna waxaa lagu qaaday xukumkii qutaacu ariiqa, yani dadkan dadka waddada u fadhiistee waxay haystaanna ka qaada, xukumkoodu waxa weeyaan in talantaali loo gooyo gacanta iyo lugta, talantaali in loo gooyo. Weliba nimankan iyagu waxay ku dareen musle iyo dil baa la yidhaahdaa. Ninkii gelaya intay dileen ayay indhahana kasii rideen baa la yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi waa aljazaau min jinsi alcamal, iyagana indhaha laga ridaa la yidhi. Inta talantaali loo gooyey oo indhaha masaabiir laga geliya meel cidlaa la dhigay ilaa intay naftu ka baxaysay. Waa abaalmarkii ciddii samaysay ficilkay sameeyeen, ficilkoodii baa lagu qaaday, saasaanay ku geeriyoodeen iyaguna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga kan wuxuu kaloo diray baa lagu tilmaamaa sariyaad aada u tiro badan leh ama kooxo yaryar oo aada u tirada badan leh. Kooxahaasoo dhan markaynu isku wada darro waxaa ka soo gebagabaahi wuxuu yahay dagaallo la tilmaamaa meella kamay dhicin. Qabaa'ilkii loo dirayna inta badani markay ka war heleen way baxsanayeen ama way yaacayeen. In xoole iyo midho qofa iyo waxaa laga qabto mooyaane cid si fiican loo soo qabtayna may jirin. Nimankii masalan Rajiic saxaabada ku laayay ama qabaa'il la noocabaa cidda loo diray baa la yidhi, agtooda markii la marayay bay war heleen, dabeetana buurahay ku yaaceen, buurahay ka koreenoo way baxsadeen. Lama soo helin nimankaasi intoodii ugu tirada badnayd. Soo duuduuba waxaynu leenahay waxaa dhacday markaasi in dadkaasi ama nimanka acraabta ee baadiyowga joogjoogay dhammaantood in la edbiyey ama aanay dhicin marka kan in dib loo soo hungureeyo magaalada Madiina ah. Wakhtigaa kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday isagoo cimraysanaya, isagiiyo saxaabadiisii oo ay timaha gaabsadeen oo qaarna timaha xiirteen oo haluma jara. Riyadaasi kadib markuu nebigu arkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay in uu baxo oo Xudaybiya uu qabto. Insha Allah Xudaybiya waa ceel magicii oo ku yaala 22 kiilo ayuu xagga waqooyi galbeed ka xigaa Maka. Waa meel haddana loo yaqaano Ashumaysi. Xadaa'iq Alxudaybiyana waa meeshay ku yaaliin hadda, iyo Masjid Ridwan masaajidka la ydhahda. Iyo waa dacalla wuxuu kaga jirtaa Xudaybiya xaramka, dacalla xelka ayay ku jirtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maalin Isniineed oo ay Dilqacda, Isniin Dilqacda, sanadkii lixaad ee hijiriyada ayuu soo baxay baa la ydhahdaa. Waa Isniintay bilatay baa lagu tilmaamaa bisha loo yaqaano Dilqacda inay ahayd. Waxaanu u soo qastiyo bixitaankiisani u ahaa inuu soo hijroodo, inuu soo cimraysto, yani cimro ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Waxaanay ka ahayd dadka muslimiintii inay caddeeyaan dacaayada in badan Quraysh ku haysay oo ah muslimiintu inaanay Baytullahi alxaraamka weynaynaynin ama shacairta islaamiga inaanay ku jirin in la weyneeyo. Waxaanu rabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo cimraysto isaga iyo saxaabada la socday. Waxaa ka muuqata cimradan uu nebigu usoo baxay calayhi salaatu wasalaam inay muujinayso xooggii muslimiinta, waayo muslimiintu markii hore waxay ahaayeen koox yar oo lala dagaalamo ama la weeraro oo lagu weeraro magaalada Madiine ah oo Madiine ammaan kula. Iminkana waa ciidankaasi ama dadkaasi soo baxaya ee u soo baxaya inay Maka yimaadaan. Qurayshina runtii arrintan way fahamsanayd, waxaanay go'aansatay inaanay nebiga u ogolaanin calayhi salaatu wasalaam inuu cimradaasi guto. Nebigu si uu soo cimraysto marka hore wuxuu muslimiinta faray wax allaaliya wixii ciidan soo raaci karo oo dhami inay soo raacaan. Laakiin acraabtii ama nimankii reer miyiga ah ee Madiina agagaarkeed iyo dhulkaa deganaa way ka habsaameen, iyagoo dana iyo wax sheegsheegtay oo way ka baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ansaartii iyo muhaajiriintii wuxuu soo kaxaysanayay ayuu soo kaxeeyey. Mowqifka acraabtu ay istaagtay waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya leh: "Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatna amwaaluna waahluna faاstagfir lana, yaquluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim, qul faman yamliku lakum min Allahi shay'a in araada bikum daran aw araada bikum nafca, bal kana Allahu bima tacmaluuna khabiira, bal danantum an lan yanqaliba alrasulu walmu'minuuna ila ahlihim abada." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya inay ku marmarsiyon doonaan reerihii iyo xoolihii iyo waxaan baanu ku mashquulnay, noo dembi dhaaf. Laakiin waxay afka ka leeyihiin baa Ilahay yidhi waxaan qalbigooda ku jirin. Waxaanay u malaynayeen baa Ilaahay yidhi an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada, inaan muslimka wax badi ka soo noqonayn, Qurayshu meesheedii loogu tegey inaanay waxba reebaynin, saasaa moodayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buura baa Ilahay lahaa. Waxaana u malaynayseen mala kiisa xun ee liitaa malayseen, idinkaana ahaabaa Ilaahay leeyahy qoom halaagsamaya. Imaam Mujaahid wuxuu leeyahay aayaddan waxaa looga jeedaa acraab almadiina, Juhayna iyo Musayna iyo qabaa'ilkaasaa looga jeedaa buu tilmaamayay. Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tawaqucayay in dagaal dhici karo, wuxuu dalbaday muslimiintu wixii soo raaci karoo dhamm inay soo raacaan. Waxaa lagu tilmaamaa ciidankii muslimiinta ee meeshaasi marayay niman saxaabada ay waxay ku tilmaamayaan ilaa 1400, qolyaha qaarkood ilaa 1300, qolyaha qaarkood ilaa 1500 oo nin bay ku sheegayaan. Laakiin haddaynu qaadano shuhuudu cayaanka ragga ahaa, raggii iyagu ka qayb galay, masalan shan nin oo ka mid ah oo uu ka mid yahay Jaabir ibnu Cabdillaahi, uu ka mid yahay Albura ibnu Caazib, uu ka mid yahay Macqal ibnu Yasaar, uu ka mid yahay Salamata ibnu Lakwac, uu ka mid yahay Almusayab ibnu Lxasn, shantaa nin oo kale iyagu waxa ay tilmaamayaan inuu ciidankani ahaa 1400. Inkastoo Jaabir riwaayad kale uu leeyahay oo Saxiixu Lbukhaari ku sugan iyo Muslim baa iyana sheegayso inay ahaayeen 1500. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi bn Abilawfana uu 1300 ku tilmaamayo. Laakiin shan saxaabi halkay isku raaceen, saddex riwaayadoodba min xaysi sanad waa saxiixay ku soo arooreen, muran kuma jiro. Laakiin min waxaa xoog badan oo la rajixi karaa meesha ay shan nin oo shuhuud ilacyaani isu mareen oo ah inuu ahaa 1400. Culamada badhna waxay isku dayaan inay jamciyaan. Calaa kulli xaal, kun iyo dhowrkaa boqola nin saxaabo gaadhaysa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raacday. Dilxulayfa markuu marayay buu nebigu xidhay. Dilxulayfa waa dee miiqaadka Madiine agteeda ah. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cimro soo xidhay. Xoolihii uu waday hadyigiina wuu soo kaxeeyey, ilaa 70 neef oo geelah oo hadyiya buu nebigu soo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu kaloo u soo diray magaalada Maka nin la yidhahdo Busr ibnu Sufyaan oo qabaladii Khusaaci ka mid ah ayuu u soo diray, bal inuu warbixin uga keeno oo bal waxa magaaladii ka jira iyadana in looga soo warramo. Ninkaas buu usoo diray. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 73 kiilo magaalada Madiina ka soo baxay, Arrawxaa meel la yidhahda markuu marayey, ayuu wuxuu diray Abaa Qataada Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, waan isagu muxram ahayn oo cimro xidhanin, iyo koox saxaabo oo la socda ayaa loo diray meel saaxil ilbaxri ku taalla ama badda cas dhinaceeda meel ah. Waayo, waxaa lagu soo sheegay meeshaasi waxoogaa mushrikiin oo is urursanaysiyo wax oo laga cabsi qabay inay muslimiinta soo weeraraan, qoladaasi inuu kusii baxo. Abu Qataada oo ciidankiisii wata oo meeshaa maraya, iyagoo meel soconaya, ayaa waxay arkeen dameer farow ama baalkan waxshiga lagu tilmaamo, waa dameer farowga, baalka hariiriyaa leh, zabraha. Dameer farowgaasay arkeen. Dameer farowgiibuu ugaadhsaday. Markuu ugaadhsaday ayuu muslimiintii wax ka siiyey. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo ashtakooday oo loo tilmaamay, yani qofka xaajiga ama muctamirka waxaa ka mamnuuca maxay? Ugaadhsiga, saydku waa ka mamnuuc. Abu Qataadana waa soo ugaadhiyey, inkastoo isagu aanu ahayn markaasi aanu waxba xidhnayn isagu. Saxaabadii waxay ka shakiday markaasi qadiyadatan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay kula kulmeen meel 180 kilomitir markaa u jirta Madiina. Waa la weydiiyey, iska cuno buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aaluun buu weydiiyey: miyaa idinku u tilmaamteen? Yani ninka iyo dameer farowga miyaa isu tilmaamteen? May. Miyaa u gargaarteen oo la ugaadhsiga la gargaarteen? Maya baa la yidhi. Soo isaguun intuu cararay iskama soo ugaadhsano, ma soo qabsano, ma soo dilin? Ha, markaa waa idiin bannaantay baa la yidhi. Laakiin haddii iyagu wax ka tilmaami lahaayeen ama ay odhan lahaayeen baalka inoo soo qabo macaynkan, markaa ugaadhay ugaadhsigay ka qayb galeen oo umay bannaanaadeen inay cunaan. Mar haddaydan waxay caanaa iyo wax kaalmaa u geysanin baa la yidhi, waxa idiin bannaan ugaadhsigiina siya iska ugaadhsada uu saxaabigaasi idiin soo ugaadhsaday, hilibka iska cuna. Way socdeen saxaabadu ilaa ay gaadheen meesha Cusfaan la yidhaahdo. Cusfaan waa meel 80 kilomitir u jirta ee magaalada Maka. Halkaa markay marayeen ayaa waxaa ka hor yimid ninkii la odhan jiray Basr ibnu Sufyaan Alkacbi, ninkii Khusaaciga ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam basaasnimada uu soo dirtay iyo wardoonka sahanka ninkii loo diray ayaa yimi oo u keenay warkii Quraysh. Wuxuu sheegay Qurayshna inaysa soo urursato oo ciidan ku soo baxday si ay uga joojiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la socda inay magaalada Maka ay galaan. Wuxuu kaloo sheegay ninkii Khaalid ibnu Waliid la odhan jiray inuu joogo meesha la yidhaha Kuraaci Alghamiim. Kuraaci Alghamiim waa meel 64 kilomitir oo qura Maka ugu soo jirta. Kuraaci Alghamiim meeshaa la yidhaahdo inuu joogo isagoo wata 200 oo fardoolaydii ah, fardoolaydii Quraysheed ah. Marka wuxuu tilmaamayaa in ciidan soo baxay oo Quraysh ay soo dagaal tagtay oo ay ku tala gashay inay muslimiinta ka joojiso magaalada tan. Saasi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii warkaasi soo gaadhay ayuu saxaabadii la tashaday. Wuxuu yidhi: haddaba ma weeraraa, ma u weydaaranaa Quraysh kuwan soo gargaaraya waxa kan reerihii iyo xagga dambe ma u weydaaranaayo, inana xoolihii iyo reerihii iyo xaafadii ay ka yimaadeen weerarka ma ku qaadnaa? Bal ila taliya. Saxaabadana aad buu ula tashan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Sidiiq baa markaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, dagaalumayna soo bixine, waxaynu u soo baxnay inaynu cimraysanno, qofna inaynu diliyo, qofna inaynu la dagaalanno kumayna soo bixin, ee inagu aan qabanno uun Ilaahay xaramkiisii, ciddii inaga celisana markaa aan la dagaalanno, laakiin yaynan weecweecanin oo ciidan intaynu baxno qolo kale duulimaad iyo waxba toona yaynan u bixina, inagu halkii aynu u soconnay aynu marno. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi: imduu cala ismi illah, bes waayeyna socodsiiye magaca Ilaahay inagu socodsiiye buu nebigu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo qaatay taladaasi saxaabadaasi ee ah inaan waxba cid kale la weerarin ee toos in la isaga sii socdo. Cusfaan meeshaa la yidhaahdo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay ayuu saxaabada wuxuu tukiyey baa la yidhahdaa salaatu alkhawf, salaaddii ugu horraysay ee baa la yidhahdaa ee muslimiintu tukadeen ee salaatu alkhawf halkaasi ayuu ku tukaday. Waa cidda qabta ghaswada la yidhahda ghaswatu Dhat Riqaac in ay ka dambaysay Khaybar iyo meelaha wakti dambe inay ahayd, waayo ghaswatu Dhat Riqaacna waxaynu arki doonaa in la tukaday maxay? Salaat lkhawf. Laakiin nimanka taariikhda qoran rag ka mid ah ayaa waxay ku tilmaamayaan ghaswatu Dhat Riqaac inay kaba horreysay Khandaqa, ghaswat lkhandaq waa inay ka horreysay. Waxyaabaha see lagu bushiyo waxaa ka mid ah, haddii ghaswat lkhandaq ay ka horreysay oo sidan ay sheegaysaan ay dhab tahay, maxaa khandaqii haddaa salaadu dadka uga tageene loo tukan waayey salaat alkhawf? Khandaqii waataynu soo marray salaadaha qaarkood sidii gaadhka loo haya dagaalka loogu jiray in casarba la tukaday maxay wakti maqrib dabadiisa. Idan maadaama aan khandaqiiba la tukan bay leeyihiin, macnaheedu waxa weyaan inaanay soo degin salaatulkhawf, markaa waktiga kale inuu dambeeyey. Weliba waxyaabaha lagu sii adkeeya waxaa ka mid ah ghaswatu Dhat Riqaac inay ka dambaysay Xudaybiya, inay kasii dambaysay. Waxa lagu adkeeya waxaa ka mid ah ghaswatu Dhat Riqaac ragga ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Aba Hurayre. Aba Hurayrena gebigiiba wuxuu soo islaamay goorma? Khaybar ayuu islaamay. Yani Aba Hurayra wuxuu diinta soo galay sanadkii Khaybar markii lagu duulayey. Waxaa ka mid a ragga dagaalka ka qayb galay Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcarina xaggaynu kusoo dhaafnay inuu jiray? Waxaynu kusoo dhaafnay isagoo ka mida raggii u hijrooday maxay? Ardi alxabasha. Marka waa raggii yimi isaguna Khaybar, kooxdii timi buu ku jiray. Maadaama raggaasi ay ka mid yihiin raggii ghaswatu Dhat Riqaac ka qayb galay, macnaheedu waxa weeyaan inay kasii dambayso Khaybar. Saas daraaddeed riwaayadaasaynu qaadanaynaa xoogan insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay salaatu lkhawf tii ugu horaysayna waxa lagu tukaday Xudaybiya, Cusfaan meesha la yidhahda markii la joogay. Weliba waxay yidhaahdaan Khaalid ibnu Waliid oo wata baa la yidhaahdaa 200 oo nin oo fardoolaya rag gaadhaya ayaa wuxuu arkay baa la yidhi muslimiintii oo duhur tukanaysa. Dabeetana wuxuu go'aansaday casarka markay galaan inuu mayla waaxida ku qaado, hal rogaal celinay weerara saaro. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey qaab cusub oo loo tukanayo, oo ah safka in cidina salaada gasho, kooxina inay gaadh gasho. Kooxda hore gaadhka ku jirta kooxdii nebiga la tukatay ragcad marka la tukato inay ragcadda kala dhammayso, dabeetana iyagu ka baxaan oo ay dabeetana gaadhka galaan, kooxdii kale inay soo weydaarto. Qaab cusub oo loo tukanaya baa soo degay. Halkaasi ku waayey Khaalidna weerarkiisi qaab uu soo fuliyo uu ku waayey. Awal salaatu khoofna waxaa la yidhahdaa meeshaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Halkaa markuu marayay baa la yidhaahdaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jidkii uu ku socday ayuu gediyey baa la yidhi. Waa maalintuu lahaa man yascad thaniya thaniyat almiraar, meeshaa la yidhahda ninkii soo fuulaa buu nebigu lahaa, fa inahu yaxuta canhu maa xuta can bani Israa'iil, reer banu Israa'iil wixii laga riday oo kale ayaa dembiya isna ka dhacaya. Fakana awalu man sacidaha khaylu lkhasraj baa la yidhi. Maalintaa ciddii koowaad ee meeshaasi fultay waxaa ka mid ahaa fardoolaydii ay wateen nimanka Khasrajiyiintu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku tashaday inaanu wax dagaala gelin, jidkii iyo ciidanka halkii Kuraaculkhamiima ay soo fadhiyeen ciidankii uu lahaa Khaalid ibnu Waliid fardoolaydu watay wuu ka baydhay baa la yidhi, meel kale ayuu ka baxay. Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu ogaaday ciidankiiba halkii ay isku waajihi lahaayeen iyo meeshuu ku talagalay iyo waddadii weynayd ay soo hayeenba inay ka weydaarteen ay meel kale. Wuxuu ka cabsaday markaasi Quraysh aan waxba ogeyn in ciidankani ka duldego, oo dee isagaas lahaa wal difaaca inuu Quraysh, waxaa la yidhaha Khaalid dib buu u noqday, raba inuu Quraysh wargeliyo. Quraysh buu wargeliyo, wuxuu leeyahay Moxamed iyo kooxdiisii oo dham idinku soo socday, waddadiina way ka soo weecdeen. Quraysh baa soo baxday, meel Baldax la yidhaahda baa la yidhi bay isugu yimaadeen oo soo baxeen. Weliba biyihii bay uga soo dheereeyeen baa la yidhahaa muslimiintii, oo meeshaasi ayay degeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu u soo dhowaa marka ayaa hashii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay fadhiisatay. Hal caan oo Alqaswa la odhan jiray ayuu nebigu fuushanaa, hashiisii way iska fadhiisatay. Waa eray yani markaa neefka xoole fadhiista lagu yidhaho si uu waa kac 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 oo kale neef la leeyahay hahe. Marka waa xaranat bay markii dambe yidhaahdeen, waa daasho, waa yani neefkan waa ka dhamaatay bay yidhahdeen, dibba ukici mayso. Markay weedhoodiina ku kici weyday, khala'at ilqaswa bay yidhahdeen, xaranat, waa daasho, waa fadhiisatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa khala'at ilqaswa wamaa daka laha bikhuluq.
Ma daalin buu nebigu yidhi, ama ma dakaamin neefka kani, oo yani neef daalay oo dakaamay oo deetana iska fadhiistay ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanna umaba aha hashayda tani inay sidaa u fadhiisato. Ee waxaa celiyey buu nebigu yidhi, walaakin xabisahaa xaabis, waxaa celiyey buu nebigu yidhi wixii maroodigii ka celiyey Maka ee fadhiisiiyey ayaa tana fadhiisiiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaat illah ilaa actaytuhum iyaha. Maanta buu nebigu yidhi ima weydiisato Quraysh waxay Ilaahay xurmoodiisiiyo waxa uu Alla weyneeyey ee ku weynaynayaan ilaa iyo waan u yeelaya. Qurayshi wax kasta oo Kacbada iyo xaramka iyo waxa Alla weyneeyey ay maanta rabto inay ku weynayso oo ay weydiistaan waan u yeelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxaa la yidhi wuxuu ka weecday inuu Maka galo, dabeetana Xudaybiya dacalkeeda ugu shishaysa ayuu degay, ceel aad u biyo yar meeluu ku yaallo. Muslimiintiiba markaa haraad uga soo cabatay. Gamuun ama leeb intuu ka soo saaray kanaanadiisii, jucbadii, yani baashan yare qandigii yare uu leebabka ku sitay intuu ka soo saaray ayuu wuxuu faray inay ku mudaan ceelka guntiisa. Dabeetana candhufiya waxbuu ugu tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dabeetana ceelkii yaraa barakeeyey, wada biyo ayuu noqday ilaa iyo 1400. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhahdaan in yaroo biyaa intuu qaado nebigu ku luqluqday ayuu ugu tufay. Waxaynu odhan karnaa labadaba waa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu leebkiisan yar ku muday iyo inuu biyaha yar ku tufay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii yarayd buu u barakeeyey. 1400 ninba halkii bay ka cabeen oo ka weysaysteen oo ka qubqubaysteen oo ka biyihii yaraa ee biyola'aanta laga cabanayay, goofkii yaraa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam min mucjizaatii bay ka mid ahayd, waxyaabuu barakeeyey Alle subxaana wa tacala u barakeeyey ayuu wada biyo u noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa in badan wuxuu jeclaa Quraysh inaanay la dagaalamin. Wuxuu in badan ka rajo qabay Qurayshi maadaama ay ahayd Carab cidda u talisa, xaramka u degan, caqliga u ah, khiyaaruhum fi ljaahiliya maadaama ay ahaayeen. Wuxuu ka rajo qabuun inuun inay islaamaan oo Quraysh hadday islaamka qaadato uu islaamku noqonayo mid xoog u faafa oo caalamka kale xoog u gaadhi kara. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka murugoonayay maalin walba dagaalka ay soo wadaana, wuxuu lahaa: yaa wayxa Quraysh akalathum alxarb, maada calayhim law khalluu bayni wa bayna saa'ir innaas fain asaabuu. Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hoog baa u sugnaaday Qurayshe, waa duul dagaal cunay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaa korkooda ama aniga iyo dadka kale isku kaaya eegaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka kale markaanu isgallo ay dadka kale iga xoog bataanna waa siday doonayeen oo iyagoo aan iyaga waxba ka dhimanin bay dantooda gaadhi lahaayeen. Haddii dadka kale aan ka xoog batana iyagoo aan iyaga bela soo gaadhin ayay diinta qaadan lahaayeen oo iska islaami lahaayeen, ama iyagoo xooggan oo weli quwadoodii ay u dhisan tahay ayay markaasi la dagaalami lahaayeen buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ee bal maxaa iyagu un gaalida usoo horraysiiyey? Yani ma iyagu safka xagga dambe ka maraan buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi inaanan ka zuulaynin, inii laa azaalu ujaahiduhum cala aladii bacatanii allahu lah xataa yudhirahu Allah aw tanfarida hadihi saalifa. Dabeetana intuu nebigu dhaartay buu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee kama joogsanayo inaan Ilaahay wuxuu igu soo saaray ku dagaalamo ilaa iyo Ilaahay diintan ama xoogeeyo ama anigu madaxa layga gooyo mooyaane. Yani intay nafi igu jirto inaanan fadhiisanaynin ee diinta tan waan u dagaalamayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu in badan u sharxo inaanu dagaal u soconin. Walidalik ayuu wuxuu u diray rag badan oo dhex ah, dad badan oo aan ahayn dadkii dagaalka ku jiray ama dhexa. Wuxuu kaloo u diray rusul xataa iyaga ka tirsan saxaabada cid ka mid ah oo erga Abuu u diray, uu leeyahy: war dagaal uma socdee, waxaan u socdaa inaan cimrayste, waddada ii banneeya. Dadka meesha wasitadaasi isku dayay waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqa. Budayl waa nin Khusaaciya. Quraysh wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi.
Isagoo u sheegaya Qurayshi inay ku tashatay inay muslimiinta ka goyso inay Maka galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisu u sharxay inaanu dagaal u soconin, cidnaba inay la dagaalamaan, inay u socdaan inay soo cimraystaanu, Qurayshi inay yihiin dadkan dagaaldoonka ee dhibtani iyagu wada. Arrimahaynu sheegayno kaluu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu noqday oo wuxuu yidhi Quraysh baan u sharxayaa warka kan. Quraysh markuu yimi wuxuu yidhi warwarkii baan idinka sidaa Moxamed iyo kooxdii. Odayadooda rag ka mid a yidhi bal wad warka aad sheegayso. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saasuu u socdaa, dagaalna uma socdo, inuu cimraystaa unbuu doonaya, dee iska daaya. Waxay dhaheen wain kaana inamaa jaa lidalik falaa wallahi laa yadkhuluha. Xataa hadduu u yimi bay idhahdeen waxa aad sheegayso, Ilaahay baan ku dhaartay laa yadkhuluhaa abadan calayna, marnaba noo soo geli maayo bay idhahdeen. Walaa tataxaddath bidalika alcarab, Carabi maanta isugu sheekayn mayso Maxamed baa intuu kun iyo dhowr boqol oo nin soo kaxaystay Maka iska soo galay oo intuu cumraystay iskaga tegey, warkaasi ma noqonayo bay idhahdeen war.